Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolada dalka sidii ganacsiga loo kala xadayn lahaa, iyada oo ganacsatada waaweyni hawshii tafaariikhda jumladda iyo gaadiidka xamuulka lagaga shaqeeyo ganacsiga gudihiisa goob keliya ay ka wada dhigeen, halka dukaamadii yaryaraa iyo gaadiidleydiiba aanay cidba waxba ka isticmaalayn. Taasi ayaa la doonayaa in si deg deg ah loo fuliyo loogana hirgeliyo gobolada dalka. Haddaba waxaa markii u horeysay yimid magaaladani Boorama agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda ganacsiga Maxamed Saleebaan Cilmi iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu ka mid yahay Ibraahim Maxamed Diiriye. Waxaana ujeeddada hawshani ay u yimaadeen magaaladani Boorama faahfaahiyey Maxamed Saleebaan Cilmi, isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu ka dhawaajiyey.
Waxa ay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku si rasmiya uga bilowday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Borama, mashruucii kala xadaynta ganacsiga oo ay barbar socoto tirakoobkii ganacsatada. Mashruucan ay wasaaraddu hore uga soo bilowday gobolada Maroodijeex iyo gobolada Gabiley. Hadda waxaanu ku sugannahay gobolka Gabiley oo ay nala socdaan gobolka Borama, yes, gobolka Awdal, oo ay hadda waxay weheliya laba tiim oo iyaguna hawshaasi wada. Waxaa kaloo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu rajaynaynaa inaan u baxno gobolada Saaxil, Togdheer iyo gobollada kale ee bariga marka ay arrintan dhamaato. Ujeeddadaan ku leenahayna waxay tahay waa dhowr arrimood. Kow, inaan kala xadino ganacsigii oo aan soo celino milkihii ganacsigu lahaa, oo ah in ay qaybta wholesaler, qaybta jumladaha iyo tafaariiqdaha iyo dhoofiyaha iyo soo dejiyuhu inay kala baxaan, oo ay dadkan wixii isku qabsaday ay nafis siiyaan dadka kale ee ganacsiga, oo ninkii masalan noqda jilmadle uu ku koobnaado jilmadiisa, ninkii soo dejiyaana uu ku koobnaado soo dejintiisa, isla markaana uu ku koobnaado marsooyinka dekadaha marka uu ka soo dejiyo, jilmaduhuna halkaa kaga soo qaato, isna uu ku wareejiyo retailerka, retailernu markaa uu dib dadka uga iibiyo. Jaranjaradaasi oo hadda baabaaday, oo ahayd macnihi habkii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee businesska, inaanu dib usoo noolayno si aanay dadku isugu dul noolaanin ee ay isula noolaadaan oo ay wada ganacsadaan. Mar labaad waxaanu rajaynaynaa ama aanu ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan caasimadda Borame, gaar ahaan weliba ganacsatadu, inay gacan ka siiyaan tiimamka ay la shaqaynaya oo hadda u jooga hawshii kala xadaynta ganacsiga iyo xog ururintii ama tirakoobkii ganacsiga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynaya inaad gacan siin doontaan. Mar labaad inaad ka codsanayna inaad gacan siisaan shaqaalaha hawshana kula garab istaagtaan, iyadoo ujeedadan ka leenahayna ay tahay taa aan kor kusoo sheegnay.
Si kastaba ha ahaatee, hawshani ay maanta rabaan in ay ka bilaabaan wasaaradda ganacsiga Somaliland magaaladani Boorama ayaa ah mid ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii hore ee ka shaqayn jiray wasaaradani. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.